Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir, kuna soo dhawaada barnaamijkan ama doodan gaarka ah oo aan uga hadlayno arrimaha nabadeynta gobolka Mudug. Muddooyinkii dambe waxaa ka jiray xiisadooyin kala duwan oo ka dhacdhaca dhanka anooyinka qabiilka oo meelo kala duwan oo gobolka ka dhacay, waxaana jira dadaalo bulshadu ay sameeyaan mar walba oo ay ku howlan yihiin sidii nabadeyn looga sameyn lahaa iyo dib u heshiisiin dhab ah. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay waa dhibaatooyinka ay dadka kala kulmi karaan caafimaad ahaan iyo maskax ahaan dagaalada sokeeye iyo anooyinka qabiilka. Waxaana inala falanqeyn doona oo halkan inala jooga Doctor Mursal Cabdulqaadir Jaamac oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada nafsiga ah ama psychologiga ah oo si dhow u darsa arrimahan, iyo Sheekh Cabdulaahi Cilmi Cartan oo ah maamulaha xarunta dhimirka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sheikha waxa uu khibrad u leeyahay sida ay dadka u saameyn karaan colaadaha sokeeye maskax ahaan ama caafimaad ahaan, wuu nagala fallon doona. Iyo Kaafiya Cabdifataax Cabdilaahi oo ah dhakhtarad iyaduna si dhow u daraasaysa sida dadka ay u saameyn karaan ama waxaa la yidhaahdo trauma healingka ayay naga si wacan uga faalloon doontaa iyo siday u saameyn karaan colaaduhu. Dhammaantiin kusoo dhawaada doodeennan maanta. Su-aasha koowaadna waa sidee fahamka guud ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan dhaawacyada maskaxda ama waxaa loo yaqaano traumada?
Haddii aan su-aashaas usoo hollado, runtii fahamka ay bulshada Soomaaliyeed ka haysato dhaawacyada ay sababaan waxyaabahan la yidhaahdo traumada, fahamka dadka Soomaalidu ma gaarsiisna meeshii la rabay. Lianna maxaa yeelay traumadu waa waxa keliya ee sababaya mashaakilkan inagu raagay ee ummaddii ragaadiyey. Dhaawacyadan maskaxda ama traumada waxaa loo yaqaanaahi waa wax mararka qaarkood oo kale la soo bilowma koritaanka hore ee dadkeenna ama ilmaheenna. Mararka qaarkood wuxuu gaari karaa marxalad aad iyo aad halis u ah. Dhibaatadan traumada iyadoo qeybo kala duwan leh runtii oo aan jeclaan lahaa in yar inaan bal faahfaahiyo. Traumadaasi waxay noqonaysaa trauma dadku ay kala dhaxlaan oo loo yaqaano intergenerational trauma. Waa trauma la isaga sheekeeyo oo dhab ahaantii aan u malaynaya midda ugu weyn hadda ummadda Soomaaliya haysata inay tahay. Waa trauma ilmuhu marka uu dhasho loo sheegayo cidda uu yahay, isla markaana lagu faafinayo waxyaaba uusan u dulqaadan karin oo ah hebel waxaasuu dilay, heblaayo waxaasay dileen oo reer hebelah, hebel waxaasaynu ka qabnaa. Traumada caynkaas oo kale ah ilmihii yaraa uma fiicna. Wuxuu ku korayaa qaab ama nolol wuxuu la soo baxayaa ka duwan midda bulshooyinka kale ee maarata ummadaha kale ee adduunka ku nool, taasoo isaga laftigiisa dhibaato ku ah oo cabsi ku ah horumarkiisa oo xadidaysa dhaqdhaqaaqiisa oo uusan meel kale aadayn, oo isla markaa noqonayo qof feejigan oo cadow leh loo sameeyey isaga oo xilli hore maraya. Traumadaasi ma noqon kardha oo keliya ficil, waxay noqon kardhaa mid verbal ah oo afka keliya looga sheegayo. Oday baa wiil uga sheekeynaya yar ee uu dhalay dhibaato isaga kusoo dhacday, taasoo runtii aan munaasib u ahayn. Meeshii la rabay inuu ka dhayo laga heshiiyo, isagii sii gaarsiinaya. Wuxuu leeyahay dhibka intaa la eg baa jira, dadkaasi waa cadow aad u daran. Taas marka waxay ilowsiinaysaa ilmihii islaamnimadii ummadda ka dhexaysay, xiriirkii guud ee dadka ka dhexeeyey. Isla markaana waxay abuuraysaa cadaawad aad maaragtay u saa'ida oo xeel dheer oo isla markaa aan jawaab loo heli karin, ay tahay in wax lagama hadlaana maadaama uu reer hebel yahay, awowgeyna ii sheegay dhibkaasaasay noqonaysaa. Dhibkaas marka saas u weyn bay Soomaalidu trauma hadday ogaan lahayd carruurtoodana uma sheegeen, kumana aysan koriyeen. Marka qaarkood traumada qaab unconscious ah ama inagoon ogeyn baan ilmihii u gudbinaynaa. Ilmihii yarka ahaa marka aynu xoog u canaanano, sidii bahalkii oo kale ku qaylino, aad buu frighten u noqonayaa, mid cabsanaya, baqaya. Waxyaaba badan oo ka qayb qaadashada bulshada, dhisidda reerka, go'aan wax ku yeelashada, waxaasoo dhan baa laga qadinayaa. Mar walba wuxuu noqonayaa mid baqaya oo cabsanaya oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Sidaas wuu korayaa. Isla markaa markuu isagu koro, ficilka caynkaas ah wuxuu ku wajahayaa ilmaha uu dhalay. Marka dadkii hore waxay noqonayaan trauma mid lagu koray, mid aabbayaal ka sheekeeyeen iyo mid bulshada haysato oo dagaaladan iyo qaxarka iyo dhibkan dhacaya ay mar walba ka qaadayaan. Marka ummad waxaa soo baxaysa form ah waxbaan dilayaa, waxbaan baabi'inayaa. Saasna waxaa loo arkayaa nolosha iyo horumarka loo arkayaa.
Waana waxayna aad inoogu daran runtii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin, maasha Allah. Su-aashaas Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaba qur-aankiisa iyo kitaabkiisa ayuu ku sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba loogama tegin. Marka dadku arkaanta iimaanka uga horeysa markii dhibaatada qofku ku dhacdo, xanuunadan waa ka shaqaynay oo anigu xagga doorka culummada ka sokow waa ilaa muddo 15 sana ah baan ku soo dhex jirnay. Marka an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowm alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qofku inuu mar kastaba uu wax kastaoo ku dhaca inuu maaragtay khayr hadday yihiin iyo shar hadday yihiinba inuu qadarka Ilaahay rumaysan yahay. Marka doorka culummadu dadka inay iimaanka aada looga dhiso oo qofka meesha bulshada laga dhisayay tii haddii doctoorku sheegahayay oo ku salaysnayd qabyaalad iyo kala qaaqaan laysu sheegto iyo kala aarsi, waxaas inay culummadu u istaagto dadka in iimaanka laga dhiso oo la baro inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa ikhwa. Bini aadanka kaleo xataa aan islaamka ahayna walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaah yiri. Bini aadamka dhan karaamuu leeyahay, waxaad guduba inaadan ku samaynin, waayo asxaabtu markay diinta faafinayeen akhlaaqdooda lagu soo islaami jiray. Midda kaleetoona qofku markuu iimaanka uu ka dhismo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus wathamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Bini aadanka waa la imtixaanayaa oo annaga xanuunadiina soo maraya waxaa ka mid ahaa qof qofkiisii lagu hordilay, qof maalkiisii la dhacay, qof maaragtay aabbihiis iyo hooyadiis waayey, yaana dhibaatooyin. Walanabluwannakum taasaa la soo gelayaa, imtixaankaasaa imaanaya. Laakiin maxaa lagaga gudbayaa? Waxaa lagaga gudbayaa dadka waxaa laga soo gelayaa naftii bishayin min alkhowf, wax cabsi, waljuuc gaajadii, naqsa min alamwaal, maalkiisiyo uu waayo, walanfusu naftiisiyo la waayo, wathamaraat mirihii iyo wixii la quudanaya oo yaraada. Marka halkaa Ilahay wuxuu leeyahay wabashir saabiriin, marka u bishaaree kuwa sabra. Kuwaas waxaa weeyaan aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, markii musiiba ku dhacda kuwa Ilaahay u noqda. Marka dhowrka culummadaas su-aashaas la weydiiyey waxay ahayd inaynu dadka imaamka lagu faafiyo oo dadka duruusaadka masaajidka lagu xiro oo ilmaha qof kasta, ilmo kastaba inuu noqdo ilmo masaajidka ku xiran oo iimaanka qaata oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo xurmada muslimku ku nool yahay iyo karaamada bini aadamka oo dhan uu fahmo, si uu u nabadgeliyo kuwa kale asaguna u nabadgalo. Marka la yidhaha ikhwa, walaalka, yani wax kastaad walaalka, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, baa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkiina imaam lagama helin ilaa qofku uu la jeclaado walaalkiis wuxuu naftiisa la jecel yahay. Asxaabtu waxaa le wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay u doorayeen wax kastoo haysan dadka kale u doorayeen, isagoo gaajaysan buu kan kale wax siinahayay. Iithaar iyo insaaf. Marka dambena waxaad naftaada la jeceshay dadka kore inaad la jeclaato. Marka dowrka culimmada waxaa weeye nashru diin, nashru dadka in iimaanka laga dhiso. Dadku annagu waa dhex marnay oo ku tabliiqaynay. Markaad dadka dhex marto waxaad arkaysaa qof weyn oo faatixadaba aqoonin weligiis, wuxuu ku leeyahay ma tukan buu ku leeyahay, faatixada maba aqaan buu ku leeyahay. Mid 50 jir aad arkaysaa, mid 80 jir aad arkaysaa, mid 70, mid 100 jir aad arkaysaa. Marka dowrul culamaa waxay culummadu inay bulshada ay ku dhex nooshahay ay hoos ugu jeestaan oo wax kale aysan ku mashquuline, siday bulshada imaamka uga dhisi lahaayeen oo bulsho diini oo iimaan leh. Haddii dadku muslimka adduunka asagaa hogaaminayay ilaa kun iyo dhowr boqol oo sano, waxaanu ku hogaaminayay iimaan iyo cilmi. Marka diintana inaan laga dhigin wax machad lala tago oo lacag uun lagu qaatee, masaajidadu free in laga helo duruus iimaaniya oo ay dadku ka cabaan, rag iyo dumar iyo caruurba, insha Allah. Dowrka culimmada mar haddii waa sii balbalaarshay, waa intaasaan malaynaya.
Intaynu saameynta ka hadlin, horta waxaa muhiim ah inaynu isla ogaano oo aynu isla aqoonsano Waa maxay caafimaadka maanka ama badqabka maanka aynu ka hadlayno ee waxay saameynayaan, saameyntiisu ay colaada keeni karto ama gaajadu keeni karo ama barakucu keeni karo? Caafimaadka maanka waxaa la dhahaa waa badqabka caafimaad ee qofka dareen ahaan, maskax ahaan iyo muuq ahaan iyo la dhaqan bulsho, kaasoo saameynaya qofka go-aanadiisa, dhaqankiisa, hafakirkiisa iyo ifan waxqabadkiisa. Kaas baa waxaa la dhahaa caafimaadka maanka. Maxaa marka isbedelaya haddii uu qofku la noolaado colaado joogto ah, niyad jabka iyo walwalada ka dhalanaya dagaalada? Qof kasta marka uu imaato, yani xaggan waxay noogu qoran trauma healingka ama soo kabashada dhaawac qofka gaaray. Dagaalku dhaawac uu dhalaa. Dhaawacu dhalo waxaa ugu weyn yani inuu qofku qofuu jeclaa waayo, in qofka qof lagu hordilo oo argagax ay ku abuurto, dhaawac bay qalbigiisa u geysanaysaa. Dhaawacaasi saameynbu wuxuu ku leeyahay badqabka caafimaad ee qofka maskaxdiisa. Colaadahan soo laalaabta waxay qofka ku keeni karaan inuu noqdo wax loo yaqaano PTSD inay ku dhacdo, tusaale, taas oo ah yani dhaawac qofka kasoo gaaray marxalad ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inuu qofku sameeyo flashback, wixii dhacay inuu dib u daawado, ha ahaato qarax hortiisa ka dhacay, ha ahaato qof lagu hordilay, ha ahaato wax gubanay, wax kasta oo dhaawaca markaas maskaxdiisa gaarsiiyey inuu qofkaasi la noolaado. Taasi waxay ku keenaysaa qofku inuu walwal joogtaa yeesho, inuu hurdo la-aan yeesho, inuu dabeecadiisii isbedesho. Hadduu ahaan jiray qof faraxsan, inuu noqdo qof murugaysan, laga yaabo inuu noqdo qof oohintu u tahay joogto, laga yaabaa inuu akhir gaaro inuu noqon waayo qof qabsada howlihiisii maalmeed ee saxda ahayd. Tusaale, inuu waxbarashadiisa aadi waayo, shaqadiisii qabsan waayo, shaqsiyan nadaafadiisii jirkiisa, yani wixii gaarka ahaa ee shaqsiga ahaa uu qabsan waayo. Waana saameyn weyn oo ka dhalan karta in colaaduhu ay keenayaan. Aad bay u saameysaa colaadahan iyo dagaalada badqabka caafimaad ee qofka. Tusaaloo kale, markaan Gaalkacyo joognay oo la dhaho ay dagaaladu dhici jireen, waxaa laga yaabaa hameenada inayna soo martay in la dhaho caaway ree hebel baa xaggan kusoo jira. Ilmaha yaryar ama qofkani cabsi inuu ku seexdo hameenkaas ama uu seexan waayo. Cabsidaasi qofka saameyn bay ku leedahay, yani marnaba kama maqna. Waa waxyaalaha ugu yaryar ee ay dagaaladu dhalaan ee qofka burburiya badqabkiisa maskaxeed.
Intaan kaa tegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan astaamo ama calaamado lagu garto qofka qaba ee dhaawac maskaxeed oo ay sababeen xasuuso hore?
Haa, waxa ugu horeeya waxa waaye, tusaale, qof baa waxaa lagu dilay meel, qof baa meeshaa joogay. Meeshaas qofkaas mar walba qofka dhaawac baa kasoo gaaray. Mar walba uu meesha xasuusto, magaceedii maqlo, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu yani isbedelo, uu meeshaas naco, karahsado, uu maqli waayo ama joogitaankeedu ay dhibto. Sababtoo ah maxaa waaye? Dhaawacii kasoo gaaray baa u keenaya. Waxaa kaloo qofkii noqonaya qof la nool xasuustii wixii mar walba sameynaya flashback, wixii kusoo laalaabanaya. Waxaa kaloo qofku yeeshaa walwal joogto ah, inuu qofkii maanta dhan walwalayo, anxiety ay ku imaanayso. Sidoo kale qofku wuxuu yeeshaa walbahaar inay u imaato, inay iska bedesho hurdadiisii, ay wax iska bedelaan. Waxyaalahaas oo dhan buu isku arkaya.
Waxa weeye wax kasta oo qofka ku yimaada oo uu xallin waayo, dhibaato ku timaada uu xallin waayo. Maalan, mar waxaan xusuustaa gabar ganacsata ahaydoo lacag badan bay haysatay. Marbaa jidkaa loo galay, wax allaale waxay haysatay oo dhan baa laga dhacay, waa la dhacay, horey ba u dhaqaaqday, waa waalatay. Yaa meesha lagu dhacay waa Hargeysa iyo meel u dhaxaysa, waayihii hore meel Hargeysa waa waqooyigaas. Waxayse aragtay iyadoo Qardho joogta. Ilaa intaas say ku soo martay. 3 bilood markii la daaweynayay xarumaha xagga aan ku lahayn, alxamdulilah, markaas kabacdi bay waxay garatay meeshay ka timid iyo arrintu markii maskaxdeedii waqtigii ugu dambeysay. Halkan suuqan Gaalkacyo, maalin suuqa weyn anoo marahaya, waxaan arkay gabar meel fadhida, Aasiyaa la oran jiray.
Adugu aragnay inay xanuunsan tahay, xarunta ayaanu geynay gabdhaha. Muddo sanad ku dhowaada markii la daaweynayay ayay waxay sheegtay inay Calowlo iyo bariga hoose ka timid. Markii hore magaceeda ma ahayn, meelay ka timid iyo magaca aabbaheed iyo magacee waxba waa garan weyne. Marka waxaa kaloo arkaysaa qof leeyahay qof baa lagu hordiray, sida hadda titorada siduu sheegtay, isaguna maalintaas dhibkii ku dhacay. Wax badan baa nasoo. Waxaan xasuustaa gabar la yidhi iyaduna aabbaheedu ceelkii shubahaya, baadiya ari bay soo arooriyeen, baa aabbaheed baa ceelkii ku dhacay. Markuu ceelkii ku dhacay soo jeensatay, waxay ogaatay arrintii dhacday in aabbaheed halkaas ku dhacay. Waa khalaas. Markay soo xusuusataba, sida hadda dhakhtaraddu sheegtay, waa guursatay, reer bay yeelatay, afar ilmood bay dhashay, labo meelay ku tuurtay lama yaqaan. Iyadoo uun sidata un bay ceelkii soo xusuusatay maalintii hore loo dhaqaaqday, waa dambe un baa keligeed la helay. Marka waxyaabahaas oo runtii u badan dhinaca qabyaaladda ka imaanaya, marka qabyaalad laysu laayo, gaalkaa markii laisleynayay oo yani dhibaatada dhacaysa, waxaasoo dhan marka saameyn bay. Dad reer magaal ahaabaa ka guuray magaalooyinka oo waxay degeen baadiye. Waxay rumaysteen mar kasto ay magaalo tagaan in dagaal dhici doono. Sidaasaa maskaxdooda isku qufushay. Marka qofkii maba rabo magaalo dambe inuu dego. Marka waxaa la tiri kara maahan, aad iyo aad bay u badan tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Innagoo ku salaynana bulshadeenna Soomaaliyeed, qofka traumada qabaahi calaamadihiisu waa iska cad yihiin, inkastoo mararka qaarkood lagu khaldamo oo loo maleeyo ninkarmeednimo iyo horyaalnimo loo maleeyo. Qofka qaba traumada mar walba wuxuu ka sheekaynayaa wax dil, marna nabad kama hadlayo. Wuxuu jeclaysanayaa mar walba inuu colaad abaabulo, inuu wax laayo, inuu wax kharibo, inuu ciidan abaabulo, inuu ummad isku dhufto, in nin maskiinoo walaalkiisa oo hadda ay wada cabayeen shaah uu ka fakero sidii uu maaragtay uu ku qorgoyn lahaa. Leanna maxaa yeelay waxaan buu ku soo koray, waxaan buu soo arkay, maskaxdiisu marka waa tensed, aad bay maarata u karasaa. Tusaale ahaan haddaan idin tuso conflictiga, wax yar baa ku tusaale ugu qaadan karaa traumada. Qof haddii aad adoo soconaya jidka aad isku dhacdaan oo kale, si kasta hadduu kuu caayo, waxaa laga yaabaa inaad qiimaysid, qadarisid, aadan wax weyn ka soo qaadin, aad tirahdo wareedhe, maxaa inaga dhexeeyo, aan isku maagaynaa. Laakiin qofku hadduu trauma dareemayo ama wax looga sheekeeyo, markuu ka hor yimaado ninkii wax looga sheegi jiray, aad iyo aad wuxuu la mid yahay bam camal, hal mar buu ku qarxayaa. Waxaa laga yaabaa hadduu haysto wax kasta oo wax dili kara inuu qofkaas la gaaro. Marka dhinacaasi waa si loo fahmo tusaalaha guud ee ummaddeenna, bulshadeenna Soomaaliyeed ka dhex muuqata, xalkana loo laayahay. Waa trauma soo bilaabatay waa hore, qof kastana qalbigiisa ku jidha oo ula qarxiyo runtii, una baahan daaweynteedii iyo healingkeedii sidii loo geli lahaa. Dadku inay fiyo yihiin bay soo qabaan, laakiin 80% oo kale ummaddii waa kharibanta. Hadda culummada iyo waxaa lagu baxsan jiray, hadda waxaa moodaa dadkii xitaa maaragtay inay isku mid sii noqonayaan oo la camimayo, leeyahay reebel waxaasay qabaan, reebel waxaasay qabaan, reebel ha laga baqo, dad bay saa u dilayaan. Mashaakil aad u badan oo runtii traumadii oo la kala dhaxlayo oo lagu faanayo baa bilaamaysa. Haddaan u imaado calaamadaha scientifically qofka lagu dareemayo, qofka traumada qaba saddex calaamadood baa aad maarata loogu gartaa. Waxaa la yidhaahdo mar walba wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo hypervigilant. Qofku waa qof aad u feejigan oo mar walba dareen qaba, dareen buu qabaa, qorigii soo dhaweysanayaa, waxbuu meel ku ogyahay, hubka ku dareeri lahaa wixiis waa u diyaar mar walba, ama aad buu geesaa u firfiirinayaa. Qofka traumada qabaahi, sidaan hore uga sheekeynay, haddii ay tahay mid looga soo sheekeeyey ama awowayaal ku beereen ama si aan la ogeyn oo unconscious waalidkiis ku soo beeray oo ilmahii maarata si khaldan loola dhaqmay, iskuulkii lagu dhibaateeyey, maaragtay xaafaddii, ilmo maarata trauma la soo koray uu yahay, marba wuxuu yeelanaya waxa la yidhahda avoidance, oo ah inuu ka durko meel kasta oo uu dhib ka dareemi jiray. Wuxuu ka cararayaa wax kasta oo xiriir la leh wixii dhibaateyn jiray, ka fogaanayaa. Wuxuu ka cararayaa cid kasta oo loo sheegay inay halis ahayd. Marka traumadu ma ahan oo keliya wax adigu aad markhaati ka ahayd ama aad aragtay ama kugu dhacday keliya ma noqonayso. Traumadu waxay noqonaysaa qaab unconscious ah, adigoon ogeyn oo aan waxba arkin bay history ahaan kugu soo gaaraysaa, sheek ahaan baa lagaaga sheekaynayaa, way kugu biirbiiraysaa, balaayadaasaad marka la karsan tahay.
Haddii aan Ilaahay kuu soo maaragtay nasri kuu bixin oo uusan kaa fudayn dhibkan aad ka weyn. Marka calaamadda ugu dambaysa ee maaragtay aynu traumada ku garan karno waxa weeye flashbacks waxay dhahaan. Hadduu qofkaasu trauma arkay ama uu sawirtay ama looga sheekeeyey, waxa la yihahdaa flashbacks buu yeelanaya. Flashbacks waxaa laga wadaa scenkii ama dhacdadii buu qofkii sawiranaya, qalbigiisa ka sawiranaya si wax u dhaceen. Hadduu arkay oo markhaati ama goobjoog ka ah ama ay ku dhacdana, mar walba maskaxdiisa waxaa kusoo laabanaysaa ficilka caynkan oo kale ah. Traumadu marka qaarkood oo kale imagination bay noqon kadhaa. Adigoo aysan waxba kugu dhicinin baad iska qiyaasan kadhaa trauma. Traumada scenario yar oo ay gabar iga sheekaysay aan trauma caadiga ku dhicin baa waxay ii sheegtay inay habeen seexatay gurigeeda oo hal fuusta oo shidaala taallo. Kadib qalbigeeda wuxuu sawirtay fuusadii oo qaraxday, gurigii oo gubtay, ilmihii yaraa iyo iyadii oo meesha ku basbeelay. Kadib iyadoo qaylinaysa bay soo baxday. Waxaa dhacday markaas inay bilowdo inaysan weligeed guri xirin. Waxay ku leedahay, "Weligeed guri ma xiran, alaabtaa laga gurtaa, waa la iska yaqaanaa," bay ku leedahay. Gurigii tugadaa soo gashay, alaabtaa la gurtaa, intaa alaab bay raadinaysaa. Marka waa trauma imagination keliya ku timid. Maxaad u malaynaysaa haddii lagaaga sheekeeyo oo lagugu yidhaahdo, "War nimankii reer hebel la yidhaahday awowgeen bay dileen, hebel nimankii dilay weeye"? Qofkaas trauma see looga saari karaa? Waxay u baahan tahay marka xeelad, wadaxaajood badan, haddii Ilaahay kuu ruya, dhinacyo fara badan oo ay ka qayb qaataan dhallinyaradii, ururadii haweenka, culamaa udiinkii, dadkii maarata akhyaarta ahaa, aqoon-yahankii, inta loo fadhiisto ummadda intii loo soo jeesto in traumadii si fiican looga daaweeyo. Maxaa yeelay wax weyn bay soo maarata taraanta dheh.
Waayahay, iminkana waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasheena sharafta leh oo inala joogay intii doodani socotay si ay su-aalo ama faallooyin ugu darsadaan doodda intay socoto. Soo dhowaada.
Runtii wax badan baa nooga sheekayseen traumadii iyo qaabkay tahay iyo sida loo garto iyo waxyaalaha ay sababtay causekii. Tusaale ahaan, qof baa shil gaari ku dhaco kale ama qof baa agtiisa lagu diloo kale, isagoo meel maraya qof agtiisa lagu dilay. Qofkaasi maskaxiyan waa fududaada oo mar walba dhaawacii baa u muuqda, oo mar kasta uu meeshii ama aaggii uu marayo wuxuu noqdaa qof asagoo dhan maqan buu noqdaa. Taasoo kale qofkaas kale sidee lagula tacaali karaa?
Ciid Maxamuud, comment yarna waan qabay, su-aalna panelka waan weydiin lahaa. Commentiga horta, traumada saameynta caafimaadka maskaxeed oo qofka Soomaaliga ah, runtii qof kasta raad bay ku leedahay. Waxaa malaynayaa, waxaa la odhan karaa ilmaha Soomaaliga xataa hadduusan isagu waxyaalo uusan arag ama uusan la kulmin, yani doogo kusoo kaca uusan arag, inta uu waalidkii ama dadka ku xeeran ka hidaystay baa ugu filan, oo waxa weeye oo haba shidanaya ama flashbacks, yani muuqaalo xog loo sheegay wayna badan tahay oo wax in badan aan la noolayn, waxyaala anagu aanan soo gaarin. Hadda ilmo yar yara oo saqaad kubad ciyaaraya markaan arko anigu, waxa weeye muuqaal xun. Waa arrin farxad leh ilmo kubad ciyaaraya oo dee meel aan diyaarsanayn, laakiin haddana muuqaal fool xun baa anuu ka helaa, oo waxaa la odhan karaa waa doog sheeko la iga sheekeeyey aan kala baxay. Muuqaalkii aan marka sheekadii ka sawirtay baan markastoo aan arka dib iigu shidma. Marka qofka Soomaaliga ah runtii saameyn xun oo riiq dheer bay ku leedahay. Lama daraasayn oo aada looma dhugan, laakiin waxa weeye uu hidaystay baan oran karnaa. Su-aasheeda waxa weeye culammada iyo dhakhtariskaan weydiinaya doogaha. Horta trauma Soomaali ahaan waxaan u malaynaya waxaa loo isticmaali karaa ereyga doog waa loo isticmaali karaa, waa wax kugu dhacay oo dib kugu soo kaca. Marka dooguhu runtii sida loo daweyn karo ama loola tacaali karo waxay u baahan tahay cilmi iyo bahal iyo aqoon, laakiin annagu waxaan isku daynaa si doogta loo daweeyo gebigeedaba in la tirtiro, raadkeeda la qariyo. Kaba soo qaad qof faamilkaaga ah baa wuxuu ku dhintay colaado qabiil ama dagaalo caynkaas. Mar walba oo qofkii la xasuusto waxay ka dhigan tahay mar walba oo qoladii dishay la habaaro. Marka taasi waxay keenaysaa inaan qofkii la xasuusanba, inaan loo ducaynba, inaan qur-aanba loo akhrin. Marka arrintaas see la isku waafajin karaa baan panelka weydiin lahaa, yani in qofkii loo duceeyo, loo qur-aan akhriyo, qof ehelkaa oo kaa maqan weeye, haddana Ciddii dishay ama gacanteeda ku maqnayd laga yaabo inay xaqdarro ugu baxday iyadoo aan la habaarin ama aan maaragtay. Su-aasheeda saas ka baxa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan doctoorka, culummada diinta dhammaan. Waxaa laga dhaxlay waxyaalo badan, fikrado badan, dhibaato badan burburkii. Waxaa taas ka sii daran, hadda waxaad arkaysaa magaaladan joogno caruurtii dhibkii iyo qaxi iyo xabadihii waxay ay la doorbideen dhagax, ayagoo dhagaxeynayo, muraayadihii jebinayo, isdhagaxyeynayo. Waxa weye wuxuu la qabsaday bulshadii dagaalkii iyo dhibkii iyo qaxii uu la qabsaday, ma fahamta? Markan waxyaalo badan ayaa jiro. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaya panelka iyo kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Axmed. Aniga su-aashaydu waa isku urursan tahay. Waxaa la xiriirtaa maadaama inagu dhan aan nahay ciyaal waaweynaaday oo layna soo barbaariya, soo kornay, intaan soo la ekaanay, haddana aabayaal iyo hoyooyin nahay, traumada laga hadlayo saameyn ma ku leedahay habka ilmaha loo barbaariyo? Doctor Mursal baar baa ku nuxnuxsay, laakiin tusaale ahaan ilmaha in aada loo garaaco kale ama la abuse, la caayo meeshii wax wanaagsan loo sheegi lahaa, maaragtay, weliba loo caayo qaab maskaxiyan inuu liito iyo wax lamida, aada loo garaaco, hadhow markuu asagu koro maxaa ka dhalan karaya? Mase dhalaysaa arrintaas trauma ama dhaawac maskaxeed ama nafsadeed oo isaga ku dhasha, sidii inuu ama dhibaato geysto oo wax dhibaateeyo ama inuu isdhiibo, isdhaho dee waa maaragtay qof liitaa tahay, bulshada ka maaragtay dhaawacan?
Traumada hadday dhacdo, waaba dhacday, sidee baa loola tacaali karaa ama loo daaweyn karaa? Markii horeba hadalkayga ku bilaabay oo ummadda Soomaaliyeed dad badan waa trauma haysata. Saddexdii calaamadood ugu waaweynaan waxay ahaayeen qofku inuu ka fogaado meeshii traumada looga sheegay, wuu ka cararaya, wuu ka fogaanaya, wuxuu ka cararayaa meeshii dadkii la xiriiray ee traumada geystay, baabuurtii muuqaalkoodii, hadday ahaayeen askar ama dad waqti qabo kale wuu ka baqayaa. Wuxuu kaloo yeelanayaa qofku si joogtaa inuu ugu qarwo ama u naxo ama wixii u xasuusto. Sidoo kale qof wuxuu noqonayaa qof mar walba feejigan oo aad maaragtay u feejigan. Innagoo ka duulana marka calaamadahaas qofku uu sameeyey, number one, waxaynu samaynaynaa qofkii horta waxaa la geenayaa meel safe ah oo badbaada ah oo uusan dhib ku dareemayn. Si dhib aadan ugu sii darin mashaakilka haystay, waxaa laga rabaa si gaara qofkii maaragtay inaad meel safe ah oo aysan dhib kale ka soo gaarayn oo uu ku xasiloon yahay oo uu ammaan dareemayo inaad geysid baa laga rabaa. Qof marka hore horta meel ammaana dareemo. Labo, qofka waxaa loo sharaxayaa waxaan dhacay inay tahay marxalad ama reaction uu jirku bixiyo oo caadi ah, laakiin uu ka bixiyo waxyaaba abnormal ah ama overwhelming ah. Qofkii markii ay soo wajahdo arrin uu maarata u taag waayey ama aad uga maaragtay tambadisay, reactionkiisii uu jirku bixin jiray ama ka jawaabistii uu nervous systemkiisu ka jawaabi jireen ee kala duwanaa, wuxuu soo baxayaa nidaam cudur ku ah isagii oo ragaadinaya shaqadiisii, ragaadinaya dadla dhaqankiisii, ragaadinaya dabiicaddiisii, ragaadinaya nafsadiisii iyo noloshiisii. Hadduu reer lahaa oo kale, wuxuu noqonaya qof cabsanaya oo aan guriga ka bixi karin, qof dhinac walba fiirinaya, dadkii ka baqaya, aad u mushkuladaysan. Marka nidaamku markuu caynkaas kala gaaro, waxay noqonaysaa markaas in qofkii maaragtay si gaar ah intervention loogu sameeyo oo qofkii maaragtay si gaar ah loo waraysto, loo sharxo. Number one, waxaa loo yaqaana psychoeducation baa la siinaya. Psychoeducation waxaa weeye maskaxdan waxay bixinayso, fariimahan kala duwan ay bixinayso, jirkiisu uu u adkeysan waayey. Saddexdaa markaan kuu sheego, waxaa ku hoos jira hurdalaan baa qofku dhacsa. Wuxuu noqonayaa qof iska soo jeeda har iyo habeen, appetite-kaa dhumaya marka qaarkood oo kale. Wuxuu noqonayaa lack of interest, waxba ma xiisaynayo. Wixii markii hore xiisaa u lahaan jiray qofkii wax xiisaa kama damcayo. Waxaa laga yaabaa marka ciladahaas kala duwan waxay ragaadinayaan habdhaqankiisii, dareenkiisii, jirkiisii iyo muuqaalkiisii. Qofku wax kaloo u malaynaya, wuxuu u malaynaya adduunka inay u dhammaatay, wax dambo ammaan ah aysan jirin, xaalkuna uu meel adag marayo. Marka markii cilmigaas aad siisid oo aad fahansiisid waxaanay tahay wax jirkiisa ka imaanaya oo normal ah, laakiin xaaladdaas khayrulcaadiga ka timid, tilaabada kale aad ugu xujinaysaa waxa weeye oo runtii.
U baahan marka la camimo, si guud loo camilo, dadkan kala cabsanaya oo xaafadaha ku kala maaragtay go'an oo aan isu gelayn, in la normalize gareeyo, waana qodob ka mid ah qodobyadii. Sababta waxaa ku jira waxa la yidhahdaa avoidance. Qoloba qolay ka cararsaa, ka dudasaa, ma dhex gelayso. Wuxuu aaminsan yahay haddii halkaa tago in la dilayo. Sidaas laaligeed bulshadeenna ama dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka wax dhex mareen oo kale, waxaa la rabaa inay inclusive dialogue ay yeeshaan, la isu keeno, ay wada xaajoodaan iyagoo aan kala cabsanayn, iyagoo ammaan dareemaya, in arrintii iyo ciddii gaarsiisay iyo dhibaatadaas laga hadlo. Haddii ay tahay wax kastoo la xiriiray ama scene-kii goobta wax ka dhaceen oo kale, qofka in wax loo sameeyey exposure therapy, meeshii in la geeyo, goobtii uu maaragtay tour ku soo maro, la yidhahdo bal wax yar cabsan, wixii la xiriira ka carari jiray waa kuwan, oo maaragtay la horgeeyo. Mar kasta oo la horgeeyo dhowr jeer, waxaa laga yaabaa qofkaas inay maskaxdiisu si conscious u fakadho. Cabsidii ay marka hore numbing ku sameynaysay ama ay dadasay ama ay xirasay, waxay joojinaysaa inay ka fakadho, analyse garayso, ay dareento inaysan cabsi ahayn, inay ahayd khalad dhacay, mashaakilkaas in laga soo kaban karo bay naftu dareemaysaa. Marka arrimahaas waa arrimaha ugu muhiimsan ee la samayn karo. Haddii qofkaasi uu markaas uu ay suuragal noqon weydo in uu intaasoo dhan ku daawoobo, waxaa la samaynayaa markaas pharmacological therapy, in daawona loo qoro qofkii lagu dejinayo. Marka arrintu waa arrin isku xiran, min shakhsi ahaan ilaa bulsho isku xiran, oo u baahan si step by step ah in loo raaco si ummaddiina u biskooto guud ahaan, qofkiina loo daaweeyo gaar ahaan. Waa mahadsantihin.
Bismillaah, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna muhiim u ah, bulshadeenna muhiim ugu ah. Runtii qofku markuu qofkiisii waayo oo uu meel ku tabahayo, laleeyahay hebel baa dilay oo reerkaas halkaasuu jiraa, diintu Ilaahay wuxuu walakum fi lqisaasi xayaat, shareecadda ayaa daaweynaysa. Haddii qofku qisaasu loo mariyo, qofkii wuu ka daawoobayaa. Haddii magtii la siiyana oo uu dhaho mag doortana, magtii baa la siinaya, markaasna waa daawoobayaa. Laakiin innaga waxaa dhacaysa qofkii magtii markii la keeno, tolkaa qaybsanahaya, ilmihii agoona ayaa leeyahay waa insurance dadku ka dhexeeya, geelan 100kii halaad dadkii baa loo qaybinaya. Marka ilmihii wuxuu ku korayaa ciil, ma daawoobayo, oo waalidkiisna waa waayey, xoolihiina waa waayey. Laakiin hadduu 100 halaad heli lahaa ama 150,000 oo heli lahaa, nolol buu heli lahaa, waa iska yaro degi lahaa. Qisaas hadduu heli lahaana, wuxuu ku daawoobi lahaa, ciilkii baa ka bixi lahaa. Marka duco kasta uu yimaada iyo mar kastoo waalidkiisu xusuustaba, markaas ma ciil qabo. Hadda qiso yar baan idiin sheegaya oo cajiib ah. Waxaa imanbaa waxay u yimaadaan reer gabdha iyo waxbay rabaan inay shukaansadaan. Ninkii reerka lahaa baa toosay, xabad baa lagu dhuftay, waa la dilay. Waa qiso dhacday weeye. Marka wiil yaroo markaa mindhaa 6 jir ahaay oo dhalay waa iska hurday, oo xataa wax dhintay iyo xabad dhacday magaciisa, subaxiina dee aaskiiyo magaciisa wixii adigu magtii markii la keelayna, sidii Soomaalidu ahayd aynu qaybsanno baa wiil wixii waa la qaybsaday. Wiilkii waa soo koray, dee rafaad iyo waxla'aan iyo aabbihiisoo waayey iyo si fiican waxbaa isbiirbiirsaday. Marka ayuu wuxuu yidhi, markuu midhaa 18 sano gaaray buu wuxuu sameeyey, timihii uu la baxay waa inuu xiiro, waa ka daayey timiha wixii ma iska xiiro, marya wasakhow qaataa, waxaasoo dhan ujeeddaa ka dambaysa. Marka dadkii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "War aabbahay magtiisiina waa la qaybsaday, aabbahayna waa la dilay, aniguna waxba ma haysto, walaalahayna wax ma haystaan, hooyaday wax ma haysato, maxaan ku noolaanaynaa?" Nin odaya caqlilahaa wuxuu yidhi: "Waree dhahaya." Wiilkii uu fiirshay, daraasad buu ku sameeyey, wuxuu arkay wiilkaan inuusan sida tan ku haraynin, dhibaato dambe inuu soo jeedi doono. Wuxuu ku yidhi: "Xoogaa aynu siino, 10 geela, 20 geela, 15, waxuun aynu siino." Waxay anagu magti waa bixinay, marka tolkiis bay u taalla, annaga nooma taallo. Marka maalintii dambe wuxuu dilay ninkii aabbihii dilay oo markaas aaminsan in magti la bixiyey aan cidina soo aadayn ayuu markaa dilay. Marka waxay u bixiyeen baa layihi faral tukade, magacaasu la baxay, waa reer bari, faral tukade. Ninkan salaad faral tukado waajiba Ninkaa ninkii aabihii dilay unbuu dilay. Laakiin maxaa keenay gocashada? Hadda su-aashii walaalkeenina weydiiyey, gocashada waxaa keenay shareecadii baa la garab maray. Marka Soomaalida waxaa haysata afatu'minuuna bibacd alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khisyun fi lxayaati dunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Marka shareecaddu ma qayb baad qaadanaysaa, qaybna waad ka tegaysaa. Magtu waa wax uu ilmaha kanu xaq u leeyahay oo sida dhaxalka xooluhu aabihii ka dhexladoo kale weeye. Marka weli dadkii ma doonayaan inay shareecada raacaan. Marka adeer, su-aashaas waxaa daaweynaysa shareecada oo cadaalad loo raaco. Asalaamu calaykum.
Saa horey iskula garanay, yani waxaan dhahnay traumadu waxa waaye dhacdo kasta oo qofka ku dhacda taasoo u dhaawacaysa yani qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa, ama isagoo yar ha ku dhacdo, ama isagoo meel dhexa jooga ha ku dhacdo, ama isagoo weyn ha ku dhacdee, mar walba waa traumadii. Barbaarinta ilmaha iyo waalidkuna waa habka ugu weyn ee bulshadeennu ay ka baaba'san tahay bulsho ahaan. Ilmuhu markuu yaryahay sida loo barbaariyo baa waxay saameysaa habdhaqankiisa, hafakarkiisa, waxqabadkiisa iyo qofka shaqsiyadeed ee uu noqon doono mustaqbalka. Taasna waxaa saameyn ku leh waalidka ilmahan barbaarinaya, isaga parenting style-ku lahaa, sidee loo soo barbaariyay ama habkeebuu wax u barbaaraya, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waalidkaasi hadduu yahay waalid ilmaha garaacaya, neglection ku sameynaya ama fogeynaya ama dhibaateynaya ilmaha, saameyn bay qalbigiisa ku yeelanaysaa. Waxyaalaha aynu aragno hadda waxaa kamid ah officially isbitaalada aan ku arki karno ilmo yar oo 7 jir ama 8 jir ah oo isku kaadsha. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi wax xanuun ama qabo oo kaadida inuu isku kaadsha hameenkii u keenaya, laakiinse maxay kaga imaan kartaa? Dhaawac soo gaaray oo ka imaan kara walaalihiis guriga la jooga. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu ilmahaas ilmaha ka madow yahay. Dadka soo booqda waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Kan madow yaa kuu dhalay? Kuwan kale waa cad yihiin." Ilmihii meel bay fariisanaya, su-aashaasi saameyn bay ku yeelanaysaa, way kusoo noqnoqonaysaa. Hooyadii kama jaahil saarayso, aabihii ma weydiinayo ilmahan waxa ku dhacay, cidima wareysanaysa, ma dhahayso maxaa dareemaysaa, lalama sheekaysto ilmaheena, maxaa dareemaysaa, see tahay, maxaa u baahan tahay, maxaa kugu dhacay iskuulka maanta, maxaa kaa soo gaaray, waxbarashadii seebay ahayd, ama iskuulku dhigtaa. Dadku way kala habka xifdiska iyo habka xasuusta waa lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ilmaha yar performancegiisa ka hooseeyo ciyaalka kale. Macalinkii wuu maagayaa, ardaydiina way caynaysaa, dhaawac baa kasoo gaaraya. Laakiinse yaa looga baahan yahay inuu bogsiiyo dhaawacaas ka imaanaya? Hooyadii ama aabihii ilmahan dhalay baa waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan ilmahoodu inuu wax dhaawaca qabo ama wuxuu qabaa muuqaal physically ah oo lagu cayn karo. Soomaalideena sanjaabow, timajareerow, yani waxay rabaan bay isku caayaan sooma. Taasi saameyn dhaawacayd bay ilmaha u geysanaysaa. Qofka looga baahan yahay inuu bogsiiyana waa hooyada. Ka waran hadduu waalidkaasi yahay marka mid asagu laftirkiisa abusive ah oo ilmaha ku caynaya? Tusaale oo kaleeta hadda soo qaadayna waa ilmaha isu kaadsha, inay hooyadii garaacdo, dhahayso maxaa isugu kaadinaysaa, ku dilaysa ilmihii, ama dhahaysa ciyaalkii isu kaadshaha xagga ka mara. Iyadu waxay rabtaa inuu waxaan joojiyo, laakiinse ilmahan awoodiisa ma ahan, ma oga marka saameynta ku yeelanayso. Meeshii inta la weydiin lahaa ilmahaasi, sababtoo ah waxbaa ku keenaya, baqdin baa ku keeni kartaa, iskuulka soo imaaday stress baa ku keeni kara, waxyaalo badan baa saameynaya, baa ku keenaya. Marka xiriir weyn baa waxay ka dhexeeyaan badqabka caafimaad ee ilmaha iyo barbaarinta uu waalidku siinayo. Waalid ahaan Soomaalida si guud maanta waqtiga aynu marayno iyo habkii inaga waalidkeena Soomaaliga ahi loo soo barbaariyey ma ahan mid isla jaan qaadaya, ma ahan hab aynu u baahannahay sidii inagana loo soo tarbiyeeyey, waalidka loo soo tarbiyeeyey inuu maro ilmaha uu u marsiiya maanta, sababtoo ah daruufihii nololeed baa kala bedelmay. Waxyaalaha waaqiciga aan ku noolnahay maanta iyo waaqicigii hore baa kala duwan oo aad u kala sarreeya. Marka waxaa looga baahan yahay waalidku in intay dib isugu laabtaan ay ka fakaraan hadaladooda iyo ficiladooda waxa ka dhalan kara, waxa uga imaan karaya ilmahooda, ayna ogaal fiican u yeeshaan xaaladda uu ilmahoodu maraya, ka warqabaan. Ma ahan ilmaha sidaan uga fakarno inaan dhar la siiyo, inuu cunto cuno siiyo, waxbarashada loo diro. Intaa in ka badanba wuxuu uga baahi badan yahay in la weydiiyo maxaa dareemaysaa.
Maxaa ku faraxsan taha? Maxaa kugu soo kordhay? Xagee wax kuu marayaan? Maxaa gudahaaga ka guuxaya? Tan kale oo labaadoo loo baahan yahay waalidka Soomaalidu inay iska daayaanna waxaa waaye ilmaha marka ay fakerayaan ama su-aalaha ka dhex dhasha gudahooda ay soo bandhigaan in lagu celiyo oo lagu dhibaateeyo oo lagu neglect gareeyo. Taasi waxay ilmaha u geynaysaa saameyn maskaxeeda weyn bay ku leedahay. The more oo ilmaha fikirkiisa, habdhaqankiisa si gaara loola jaanqaado ee waalidku ay ka warhayaan, waa wax keeni kara inuu noqdo ilmo wanaagsan oo habdhaqankiisu intuu wanaagsanaado bulshada wax fiican ka noqdo, ama waa wax u keeni kara inay hoos dhac intay u imaato uu noqdo ilmo violence sameeya. Daayt wuxuu ka hadlayay wiil ilmo waxaa jira buu dhahay dadkiiba ay ciyaalka tuuriyeynayaan, gaariyaal bay burburinayaan, dad buu la dagaalaya. Maxaa ku keenaya? Sabab baa jirta, waxbaa ka dambeeya. Waxa ka dambeeya waalidkaa laga rabaa inay kasoo saaraan. Maaha inay habaaraan, maaha inay dilaan, maaha inay macalinka ku diraan, iskuulka lagu xiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay baaritaan dheer. Waalidkuna waxay u baahan yihiin inay ka gudbaan habbarbaariskii hore, ay noqoto in habbarbaariskeenna wax laga bedelo, waxna ay bartaan, ay raadshaan, ay ogaadaan maanta adduunkii hore oo la joogay inaan maanta la joogin, wax walbana ay isbedeleen. Ani waxaan dhihi karaa qof kasta oo maanta Soomaaliya ku nool wuxuun trauma ah baa jirkiisa ku jirta. Waxa ugu muhiimsan qof walba u baahan yahay waxa waye horta qof walba inuu sameeyo naftiisa, inuu barto, inuu self reflection sameeyo. Aniga maxaa dareemaya? Gudahayga maxaa ka dhex jira? Ma faraxsanahay? Ma murugeysanahay? Maxaa i farxad geliya? Maxaan qabsaday? Maxaa i hortaaga? Maxaa keenaya inaan noqdo qof maalin walba xanaaqsan? Maxaa iga xanaajiya? Maxaa dagaalka u keenan? Horta qof walba inuu is ogaado isagu waa muhiim, si uu u ogaado badqabka caafimaad ee maskaxdiisu meeshay joogto. Haddii ay jirtaan wax uu dareemayana, uu taageero u raadsado. Qofka xanuun la nool, innaga badi waxaynu ku xalinaa hab ah inaa shifooyin lagu xiro, in koronto lagu dhajiyo. Yes, spiritualka ama diiniyan in qofkii loo daweeyo waa waxna wanaagsan, laakiinse taayaan lagu daynin. Wuxuu kaloo u baahan yahay qofkii in dhakhtar lala kulansiiyo, uu maro consultation, uu maro, uu dhakhtarkaasi la hadlo, marxaladaha waxa ku keenaya uu ogaado, inuu helo family support oo family-ga ama saaxiibadiisa ay la sameeyaan wada hadal furan oo qofkii looga soo saarayo doogtii ku dhacday. The more uu qofku hadlo, waa mar walba uu dareemo relief, dhibtii ku dhacday ay ka soo baxdo. Marka waxaa dhihi lahaa ani qof kasta oo dhibaatadaas dareemaya yaan lagu sameynin discrimination oo ah hebel depression buu qabaa ama hebel xaaladaha amaankuu la nool yahay. Yaan laga dhigin qofku hadduu xaalad maan la soo ku dhacdo inuu yahay qof ay noloshiisa u dhammaatay. Waa wax laga bixi karo, qof kastana uu mari karo. Qof aan mari karin ma jiro, u haysta damaanad inaysan ku dhaceen ma jirto. Marka waxaa dhihi lahaa qofka ha la saaxiibo, dhakhtar ha la siiyo, supportna ha loo noqdo.
Doctoresa Kaafiyo, inta ay ku dadhay Khadarna waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado qodobkaas hore oo laynoo sharaxay oo la rabo qof kastaba inuu sameeyo, waa emotional regulation wax la yidhahdo. Qof kastaba dareen baa gubaya jirkiisa ku jira. Dareenkaasi marka waa dareenka mar walbaba maskaxdaadu ay la nooshahay. Waa dareen aad u kacsan, waa dareen qiiro leh, waa dareen maarata wax abuuri kara, xasarad abuuri kara. Marka self regulationkaas, emotional self regulationkaas, waxaa rabaa stepskaas marka la qaaday, waxaa rabaa qofku inuu sameeyo. Dhab ahaantii waa qof aad u cabursan oo aad u tigtigan oo aad u xanaaqsan oo qalbigiisu mar walba walwalayo oo aan farxad badan dareemayn. Marka waxaa la rabaa qofku inuu horta nerve ahaan inuu isdejiyo oo istabciyo. Oo waxaad arkaysaa qofka u imaanayo ku leh neefta ugu xiran. Mid waxaa arkaysaa ku leh dhuunta wax taagan yahay halkaas, dhuunta waxba taagan. Mid waxaad arkaysaa iska feejigan oo nasnaxsan. Kulli waxaas waa wada symptoms ee ka yimid traumadii. Marka bal waxaa la rabaa qofku inuu sameeyo number one relaxation uu sameeyo, bal istabciyo maskaxdiisa. Qofka traumada qabaahi mar walba fakar bay ku maqan tahay, qof jooga maahan. Marka waxaa rabaa inuu presentiga keeno maskaxdiisa. Waxaa lagu leeyahay waa inuu isticmaalaa five sense organs. Qofkaas waxaa leeyahay ma dareemo, wax ma dareemo, oo xaggii maaragtay taabashadii ur fiican ma yeesho, waxba uma orayaan. Wuxuu yeelanayaa qofkii sensigiisa, aragtidiisa ma fiicna, waxaan surroundingkiisa ka muuqda wax kasta oo qurux badan uma muuqdaan, bale kalaa u muuqata. Waa qof iska naxsan. Maqalka waxsan ma maqlo, mar walba waxun unbuu dhegtiisu raadinaysaa.
Waxaansan maskaxdiisa uma soo jeedo. Marka waxaan rabaa bal kuwaasoo inuu dib ugu soo celiyo oo uu dareensiiyo naftiisa, exercise inuu ku sameeyo qaabka loo neefsado, one two three, waa practical wax loo sameeyo oo aad u wanaagsan. Relaxation iyo exercise inuu sameeyo xoogaaya, inuu ka sheekeeyo caqabaddan faraha badan ee culayska soo maray, kuwa hore ee soo maray sidii u xaliyey, sidii maarata u manage gareeyey. Waxaa laga yaabaa mid ka daran inuu soo maray usan ogeyn, laakiin uu xaliyey middaa, laakiin ku istaagtay dhibka uu soo maray, qaabka uu xaliyey, mechanismka u maray. Inuu ka fekero ciddii ka caawisay. Sometimes waxaa jira qof helpful oo ku caawiya oo maaragtay aad mar walba support fiican ka helisid. Markaana xasuusatid yaa shalay ku caawiya marka dhibkaas kugu dhacay, yaa maaragtay supportive ah oo aad is leedahay maantana kaalmo waa ka helaysaa. Inuu saas kale u fakero, in diinteena Islaamka uu qofka usoo noqdo oo iimaankiisii iyo arrintaas fiican maarata u exercise gareeyo, oo maarata uu khayrka faraha badan laysu sheegay uu fiiriyo, haddana uu arko waxa uu haystay ee waadka wanaagsan Ilaahay inta uu siiyey. In badan hadday kaa maqan yihiin ama aad tabasid ama dhib soo maray, maxaa kuu badbaaday oo aad haysataa, wax lagu faani kara weeye. Intaa qofka in la xasuusiyo inuu sameeyo, taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye bulshadii oo dhan bay arrinta scattered ku tahay oo ku faafsan tahay. Qodobka inoogu muhiimsana waa kan. Waxaa la rabaa bulshadii laftigeedii inay yeeshaan inclusive dialogue wax loo yaqaano. Qof kastoo wax tabanaya in la keeno, discussion lagu soo daro, inay odayaashii nagala qayb qaataan, in gabdhihii ay lagu soo daro, in dhallinyaradii lagu soo daro, in bulshada degan communitygan ama locationkan degan inay tay isu yimaadaan, ay dhahaan: "War see baynu wax xallin karnaa dhibkayna haysta iyo traumadan ina ragaadisay iyo mushaakilaadka inagu soo noqonaya? Sidee baynu xal uga heli karnaa?" Open discussion marka sida uu yimaado, waxaa imaanaya qof kastaba inuu ka sheekeeyo real stories oo ku dhacay isaga. Markasta uu run ka sheekeeyo, ka sheego wixii ku dhacay oo uu qofkaasi bannaanka soo dhigo, cadaadiskii iyo oppressivekii jirkiisa ka muuqday waa fududaanaya. Wuxuu noqonayaa qof pressurekii laga fududeeyey, garaab fiican buu helayaa, dad badan baa u naxaya, support buu helayaa. Sidii loola dhaqmi jiray xitaa hadalkii taagtaagnaa waa laga yareynaya. Waxaa la ogaanaya qof dhayid u baahan inuu qofkaasi uu yahay baa laga sheekeynaya. Bulshada mararka qaarkood oo kale waxay dareemayaan intaasoo dhan bay dareemayaan. Waxaa la rabaa sidaas oo kale. Waxaa kaloo aada u muhiim ah, dee barnaamijku uu ballaaran yahay, inay ka qayb qaataan dowladdii, inay qayb lixaad ka qaadato oo ay arrintaa fududayso sidii bulshadii la isugu keeni lahaa, kala irdhowday ay u sheekaysan lahaayeen, traumada iskaga shaafin lahaayeen, waxay isu qabeen inay been tahay ay aamini lahaayeen oo wax jirin aysan ahayn. Scenario baan jeclaan lahaa inaan ku daro. Scenario waxaa weeye, shiikha ila jooga jameecadiisana ma raacay qolyahan tabliiqa oo dadka maaragtay u taga oo wacdiya. Markaan maraynay ummadda baa laba nin oo nala socotay waxay dheheen: "Maya, haddii xaafadda kale la aadayo anagu waa haranaa, dhib baa noo geysanaysa, naloo geysanayaa." Khamiiskay bixiyeen, waa carareen. Dee biniaadan baa anigu nahay, waxbaa isoo galay qalbigayga. Qalbigii markii wax soo galeen, runtii waxbaan dareemay. Waxaan sinii waxay sheegayaan waa cabsi. Hadda adiga laftigaa waa maqli jira, waxaane armi laftigaa ku saamaysaa. Laakiin xoogaa cagaha lii dejiyey, waxaa la yidhi: "Bal joog." Ummaddii markaan u tagnay, saastii aan ugu tagnaba, nin baan arkay, wuxuu yidhi: "Waryaa, maxaa tihiin?" Waxaan idhi: "Jameeca saasaan nahay." Wuxuu yidhi: "Intee beri baa joogaysaan?" 3 beri. Wuxuu yidhi: "Mayow, saddexdaa beri cunto ma karsanaysaan, waxba ha samaynina, wax walba anaa idin keenaya, wax walba anaa idin keenaya." Marka wuxuu noo sameeyey support aan marnaba filayn. Dadkiiba nagu soo xiray, waa la wada sheekaysanayaa. Macnaha waxaa ka yaabaysaaba nolol kale oo midii la filayay ka duwan baa dadka galeen. Marka waxaan ka soo wadaa, haddii bulshada la isu keeno, waa loo kala sheekeeyey oo ay sheekaystaan, dhibaatadan faraha badan ee ragaadisay waa yaraanaysaa. Waxay noqonayaan dad walaalaah oo tunta ku jira dhexdoodana ay baaba'do, dantooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo aayahoodana ka tashaday noqonayaan. Traumaduna taasay ku yaraanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, waa maasha Allah, cilmi badan iyo cashar fiican baynu faa'iidnay. Afan. Marka insha Allah muhiimaddu waxaa weeye, mar kastaba markii aniga layla hadlo waa in dowrka aan waa muhiimaddu waa xagga diinta inaan ka hadlo, masaajidada, caruurta, dugsiyada, ilmaha. Masalan macallimiintu way garaacaan ayagoo raba inay moogtahay Marka ilmaha waxaaba la ogaaday adoon garaacinba, haddii xiisad yaroo ilmuhu cayaara ay leeyihiin, haddaad tiraahdo waxaa lagu ciqaabayaa xiisadda cayaartaadan ka qaybgelaynin, wax walba taasaa uga daran. Waa ilmuhu cayaartii jecel yihiin. Marka macallimiinta waxaan kula talinaynaa, ilmaha dilka ka daaya oo diinta ha nacsinina. Masaajidada markay yimaadaana dad waaweyn waxaa arkaysaa ilmaha ula hadlaya si adag. May irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, in laysu naxariiso mar kastaba. Sideedana bulshada qof kastaaba dadka inaad ka soo qaado walaalka, aabbaha, hooyada, dumarka halkaasoo marayo waaweynka inaad hooyadaa ka soo qaado, gabadha walaashaa ka soo qaado, ilmaha yarkii aad dashaa ka soo qaado, kan kuleeg walaalka aad ka soo qaado. Wax kastaba inaad maaragta naxariis, yasiruu walaa tucasiruu, ha adkaynina ad adayg, wabashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya, ha kala cayrinina. Fa inamaa bucithtum muyasariin, waxaa laydiin soo diray baa le asxaabta inaad noqotaan kuwa dadka ka farxiya, walam tubcathuu mucasiriin, kuwa dadka wax ku ad adkeeya la idinma soo dirin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada kulligeed qof kastaaba inuu asagu noqdo mas-uulka dadka u naxariisanaya oo dadka sadaqada xataa waxaa ka mid a farxadda wejiga dadka biniaadanka inaad weji farxadle ku qaabisho. Soomaalida fiiriya, kii kusoo dhugtaa waxaad moodaa inuu ku dhaaranayo oo ku leeyahay wallahi cunahan kugu dhigi doonaa. Marka laakiin dadka waa sadaqaday ka mid tahay wejiga farxadda leh. Ilmuhu ha kaa dareemeen. Anigu masaajidkan ku tukada xaafadda, ilmuhu waa jecel, waa igu soo yaacaan, waayo cayaartooda iyo salaantooda iyo markaad ka farxisid, maasha Allah, ilmuhu way ku jeclaanayaan. Ogow, ilmuhu farxadda aad ka farxinayso markay waaweynaadaan waxaa laga yaabaa inay dadka kale ku xusuustaan, dadka kaa jeclaadaan. Ninkan waxaad arkaysaa dad dhahaya ninkan markuu arkaba lacag buu siinaya, waa soo dhaweynaya, gaarigiisu ku qadaya. Maxaa dhacay? Wuxuu markaan yaraa baan jeclaayo, agoon baan ahaayo, wuxuu oran jiray waryaan la dilin, wiilka daaya, gabadha dhaafa, nacnac buu siin jiray, saanuu oran jiray, madaxuiisa adeer qof fiican baa tahay buu oran jiray. Rag baa taas malaayiin ku bixiya. Marka dadkan yarar aad u jeedaan berrito waxa weeyaan ahay. Marka insha Allah aynu noqono kuwa dadka ka farxiya. Adduunka o dhan mas-uul baynu kuna. Markaad mas-uul tahay, horta mas-uul isa saar. Markaad mas-uuliyad dareentid, waxaad dareemaysaa dadkao dhan inay wanaag inaad dadkao dhan wanaajisid.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa doodeeni galabta aan uga hadlaynay dhaawacyada maskaxeed ee bulshada u geystaan colaadaha iyo dagaalada qabiilku. Dooda waxaa soo qaban qabisay warbaahinta Daljir oo kaashanaysa hay-adda BSA iyo bahwadaagteeda CBD iyo CARE. Intaan isku arkayno dood kale, nabadgelyo.